Loogama yaqaano, dowladda Soomaaliya loo yaqaana ee federaalka. Dadkani waxay ka tirsan yihiin qaarad Afrika ku taallo oo Soomaaliya la yidhahdo. Wax Somaliland la yidhahdo ma jiro. Jabuutidan aad sheegaysaani kursi bay ku leedahay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Mid bay samayn kartaa inay markay dagaaladan iyo qalalaasahan dhacaan, sida Kenya, Etoobiya samaysay, ciidamaan leenahay, ciidamadeedu way soo gali karaan, ammaanka dalkayga khatar galaya, frontierkaygaasi waddankani dowladdiisu iyo qarankiisu ma adko, way odhan kartaa, calanka way ka taagi kartaa. Ma taa inaan ku waanin aan leenahay, laakiin Jabuuti intay soo socoto ciisaan la dagaalamayaa, hubu keenayaa.
May, Samaroon maaha inaadan welina maad fahmin.
Waan ku fahmayn, Samaroon kuma oran, hadalkaa ku soo gaadheen malaha e. Waxaan ku yidhi dowladda Jabuuti ciisaan la safanayaa anigoo dowlad ah, qabiilkaygii weeyi, inay jabhado iyo qabiilo u kala hiiliso adduunyada mamnuuc bay ka tahay. WhatsApp ma aha wax kasta waxaad doonaysaan inaan ka hadalno. Waxaa WhatsAppka la isku weydiiye, ha WhatsAppka la isku weydiiyaa. Imika waxaad caddaynaysaa dowladda Jabuuti hoose lala shaqayso ka baxa.
Kunka ka gooso walaal,
Waa runta inaad raalli ahaada, WhatsAppka waxa isku weydiiya.
Ha, aada weyn, aada weyn, aada
Waan silaaway inaadeer, waan silaaway, xaal qaat, waan silaaway, xaal qaat.
Anaa nigu ogol su-aashayda khalad ha u fahminina, tiinana khalad uma haystaan.
May, uma fahmin, waan ku fahmay, waan ku fahmay luuqa insha Allah.
Gebi gabdhahayga.
Ha, war.
Ku socdo.
Ha, Samadarow, horta hablahana way wanaagsan yihiin, aad bay u wacan yihiin, si wacanna xogna way rabaan, laakiin meelaha qaarkood xog lagama sheego. Horta mid baan ku weydiinaya, Samadarow, horta ninka kane ee maad aragtay madaxa qaadi la muxuu yahay? Xagee loo soo magacaabay? Ha, Samadarow.
Ninkan waa nin Gadabursi ah, waa nin dhegeyso, annagaa kuu sheegana.
War maa la maqlaa
Ninkan waa nin Gadabursi ah ee gobolka Guban ee Ciisaha yaa loo soo diray. Waan isaguna waa Gudabursi. Gadabursi jabhaduu samaystay, Boorama ka soo samaystay, magaalo kasta uu Ciise la degay jabhaduu soo samaystay. Ninkanna waa ninka ciidamada Somaliland matelaya gobolka dhan ee Sale lagu leeyahay, waana Gudabursi. Kuwa ka hooseeya Gudabursi.
Dee walaal, Guban isma saarne, waa xalkeed dee, xalkee saldhigga laga soo dhigay, saldhigye baa la soo dhigay.
Deese Waxaan ku idhi mataqaanaa banka
Sidaa maaha, sidaa maaha, sidaa maaha, iniga dabageeye, ii kaadiye, ii kaadiye.
Dee u sheeg dadka dee adigu xagee ku maqan tahay?
Ninkan ii kaadi dee inaad ku ciil ha ku fahansiiye. Ninkani waa coronel, ciidamada Geerisa fadhiyuu haystaa, hooyadii waa Ciise, mar walba Ciisaa dhabarjibin buu ku sameeyaa.
Hooyadii maxaa naga galay? Ninkan waa Gadabursi, muhiimaddu
Waa Gadabursi. Ninkani hooyadii waa Ciise, coronel buu ka yahay, ciidan buu haystaa, xerada ciidanka ee Geerisa fadhida. Ninka ciidanka xeebaha fadhiyoo dhan maanta nin baa lasoo doortay. Ninkaa lasoo doortay waxa weeye nin Jibraa Bokor ah oo Isaaq ah oo 94-kii Ciisaha dhabarka ka toogtay, jabhaddii Ciisaha ee la dagaalamaysay ee SLM ka mid ahayd ee la oranayay tuukada 99aad ayuu dhabar ka toogtay. Waa tii Ciisuhuna markii dambe iyaduna laysay Isaaqa, sidii baa lagu kala baxay. Ninkii baa yidhi xeebahana yaqaana, Booramaa maanta lagu shiray, raggani diraysna way sitaan, haddana jabhadana hoostay ka wataan. Waa intaa inaad arkun ciilo ku socda, haddaba ku soco.
Ma ku darsan karayaa? Haa.
Ku darso, ku darso.
Waxa weeyaan horta qaybta maxaan ku yidhahdaa si adduunka xeer baa ka shaqeeya. Xeerkaasina horta muudka yargal saaxib. Adduunka xeer baa ka shaqeeya. Markaad leedahay dowladda anakaa ka dhignay dowlad, afkeena umaa kaga dhigno oon ku sharfinayni, laakiin dowlad marka laga hadlayo dowlad maaha, waa gobol ka tirsan Somaliland, waa kow, waa gobol ka tirsan Soomaaliya. Jabuuti amba maxaan ku ciisaha kale ee Etoobiya ku nool amba kuwa ku nool maxaan ku yidhahdaa si ku nool Soomaaliya dhexdeeda, ina dhulku waa dhul Soomaaliyeed. Xeer marka la eegaya hadda waxaanu karnaa inaan la hadalno dowladda federaalka. Dhibaatada xagga ka imanaysa haddii dowladda Xamar ay u aragto halis, arrin halis gelin karta maxaan ku yidhahdaa si dowladnimadeeda, intervention way soo gali kartaa. Laakiin Itaaliyadii Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, haddii itaalkii uu dhiban yahay, markaasay weydiisan kartaa waddan walaalkeeda garab. Oo shaxdan kuu sheegayaa maaha, lama odhan gurmanaya, waxa lama odhanayo. Waa inaad aqliya baasha, waa inaad aqliyeysaa sida loo samaynayana, waa inaad u samaysaa.
Ina xeer baa isku hadhow isku yaa isku difaacaysa oo leedahay arrintan baan ku sugnaa, saan baan usoo galay. Galitaankeenu dadkeenuna Etoobiya uma baahno, Itoobiyana uguma baahno. Dadkan way iska soo baxaan, way iska galaan waqtiga doonaa, taa uma baahno. Sidaa gacan ay weydiisatay dowladda federaalka awgeed ayay ciidamo nabad ilaalina ayaa si maxaan kura garab siisay. Waa ciidamo nabad ilaalina weeyaan, ma fahantay? Marka wayna saa ugu fahantaa. Ciisa loo soo baxay ba halka laga imanaya sheekada dowladda Jabuuti shaqo kuma le. Jabuuti waa dowlad oo wadan Ciise xaggaas ka jira, ma fahantaa? Inoo kala saar. Jabhadeenu iminkana aan Etoobiya ku samaysanay way ku filan yihiin. Dadka Ciise baadiyuhuna qori way wada wataan, amba Soomaaliya ku noolaadaan amba Etoobiya ku noolaadaan. Ciisaha qori wata waa kuwa Jabuuti, ma fahant? Intaasaan doonina ku darsado.
Sax, waraabay kaga ilaaliyaan dadka.
Marka waxaa la yidhahdaa, ha, xeerka waxaa la yidhahdaa haddaad doonaysa inaad soo akhrisato, article 51 Charte de l'ONU baa la yidhahdaa. Waa xeer meesha yeelo, soo akhrista wixii aqoona. Intaasaan dee doonina ku darsado. Waad mahadsantihiin.
Fariid, jazaaka Allah khayr walaalkay. Ku soco addoonka Allah. Ragga kale iyo gabdhaha kalena siine sitaana noo joogtaa.
Waxaan ku leeyahay ninkan dhalinyar saxe, ninkan waa jeneraal weeyaan, waa generaalka hayska, ma garanaysaa, gobolka Selel oo baaska weyn ee Geerisa ayuu haystaa.
Ma hayste ee wuxuu haystaa baaska Geerisu haystaa.
Hadalkaan kale hello.
Ku soco.
Reer Maxameda waa ninkii warkay isku dhaceen Baabar Celiyo iyo reekul, odayga aqalka reekul madaxa bud ka saaray, ma fahanti? Kan kale aad sheegaysidna waa colonel oo waa Isaaq, ma fahanti? Sidaa baan kugu sheegaya, labada ragba waa laba rag oo xunxun, ma garanaysaa? Marka ha inaa loo aabba yeela maaha oo Ciisaa dhaliya waxaan odhana war waa diglaas labaduba. Kan Samaroon ula saftaba oo xitaa aaqilkii odayga reer kuulka, ma garanaysaa, madaxu bud ka saaray. Marka waxa weeyaan waa labadooduba waa inaad meesha ay ka tegaan amba lagu dilaba oo Ciisuhu dilaan meesha dhexdeed. Intaaba ayaan kuu saxayey oon kugu soo darayey, waa kaas.
Jazaaka Allah khayr naadeer. Laakiin anu waxaan ku naadeer ku kala saxayaa, ninkani waa koroneel ciidamada Geerisa fadhiya, qaybta Geerisu haystaa. Nin kaloo cusub baa maanta lasoo doortay oo markii hore ka shaqaynayn. Markii hore nin kaloo Gadabursiya baa haysan oo Afgaduud la oranayay. Afgaduud waa laga qaaday. Ciidamada Somaliland oo dhan oo qayb haystaa iminka bariga. Waxaa la keenay nin Habar Awal ah oo ka sii xun oo Cira soo doortay. Booramaa lagu shiray si Ciisaha dhabarka looga jebiyo, si dhaka ah loola dagaalamo, layskaga dhigo ciidamada ammaanka ilaalinaya. Jabhadahana waa lala shaqaynaya. Intaas weeyaan. Sitana ku xigme kunciil amba sitana, bal labadiina midkii soo horreeyeen waa khaldami karaa.
De kuma marmayne, imanka ninkan aad baan u garanaya.
Haya, taadaa saxsane bes, hay taadaa saxsan inaad yara dad kalaan siino kolley
Waxaan kuu sheegay, waan kuu saxayaa un inaad ninkan waa
Waan gartay, waan gartay. Dee laga yaabaa taadaaba saxsanba. Haye, taadaaba saxsan, anigu kuma meliya ma saxsanin. Bes waaye, ku soco. Doodun ma soo gelin meesha, ku soco.
Warniyow in adeerow Samatarow, ummadda Ciise meesha ku jirtay wararta way caddahay. Arrintan wax badan baa loo soo maleegayaa Ciise. Nimankan idoor een tol moodayna, een dad moodayna, een Soomaalinimo, Somalilandnimada in lagu wada daaqa la rabay, iyakoo Ciisaa dulmay mar hore, 34 sannadood dulmay, dulunkooga maanta way caddeeyeen. Nimankan qaabka ay u raali gelinayaan raggaa kale waa ay u janjeer, way toos bay u caddahay baashu.
Warniyo naga daa calaacalka, ilaa haddeer calaacalka waa la
Wado fucking aamus aan ku anaga hadlayna.
Maxaa ka cadhaysay ninka odaga?
Naga aamus dee, anaga hadlayna waa maxaa calaalka ma orod qaadadoo dagaalan af lama raba meesha. Runtaan ka hadlaynaa, wixii jiraan sheegayna.
Inaan kala faa'iidaysano dee tolka, haddaan saan u qaylino faa'iido uma soo gelin markaas.
Ama dadka war wada fucking
Inaad eero macaano kunciilow, adiguna dulqaad yeelo. Kolley dad watoloo wada dhashay baa tihiin. Taa way istuureebe ta inaad dhulkan xaggan anu caruuran dhalo ku sasabaya ma joogto dee. Hadday dhegeysa Ciiso caruur sasabaya meeshan ma joogto. Inaad ninkii kastaba opinionkiisa uu dhiiban karaa, qofka kaloona qofka kale ha ku khaldamin. Waaba intaaba inaad kunciilo waxaad u degto Oo kaa cadhaysiyaaba iska yar. Ku socda inaadan ku socda. Waana opinionkiinu dhiibta.
Inaadeer, qof walba fikradiisuu dhiibanaya, ma fahantay? Waxa la iskaga cadhaysiiyana meesha maba jirtaba. Hadaad cadhoonaysa TikTok.
Inaad iscaydaan maada, inaadan cokiyo adiguna inaadan dulqaad, inaadeer dadka waxaad tahay nin wax bartay, waxaad tahay nin doonaya inuu dadkiisa, maxaa la yidhahdaa, wax meel gaadhaan. Marka kor uga bax adiguna de ninku waa ninkooda, waa ninku waa tolkaaya. Inaadeer iscayina, inaadeer caydani inagoo annagaba inooga ficlo. Dadka aan la hadlaynana wax inaga qori maayaan. Walaalkay macaano, anigu aanoon bay iga tahay, waayo anigana carruur lay kornaymayo la sasabay, iniguna ma tihiin, dad waaweyn baan nahay. Arrinkan waxaan doonayaa inaan iska hadalno unoon meesha ka baxno ma rabo. Arrinkan inaan ka dhabayno, Ciiso, inaad ka dhabaysaan.
Waxa weeyaan Samatarow, adaa watay aan kaa dhex galay. Waxa weeyaan systemkii raggii waxaa la wadaa jiirku intuu ku qanino ku waafuufaa ana ku isma haysan.
Walaalkan soo noqday isdaaya kun cilow. Inaadan qolku waa qolkaagii, walaalkayo, waa lagu khaldami karaa, waad khaldami kartaa.
Dhibaatada idinba waxaa keenaya waa raggan meesha maamulka haya, raggan maamulka haya ee kolna iyo kan la soo shiraya, kolna kuugu soo dhiibaya warmaha, kolba sida ilmaha yar baa markuu ooyo musaasada kolba afka lagu aamusiya. War waxa weeyaan waxaan kuu sheegaya runta haddii loo sheego, waxa weeyaan dhulkan way ku heshiiyeen, labadooduba way ku heshiiyeen. Molonse bay kuu tuureen, ku yiraaheen Ciisaba dhulka ma joogo, alqolaa waa fo gobolkan, ma garanaysaa? Lugahayo quraata ayaa 135,000 aan ka tirin dadka jooga. Kan kalena uu ka badan yahayba, ma garanaysaa, ee Silil hoos imanayo dadka hadda ma arkaysaa meesha jooga ayaa xildhibaanadoodii Borame looga imanaya, adigoo 45% ka ah Boramo dhaqaalaha ayaa dhaqaalaha idinla Ciisaha iyo guryaha u fiican Ciisaa leh. Haddana xildhibaanada iyo xitaa maayarka inta yare u saraysa ayaa formulatilosin wixii hoos oo dhan iyo kaa qaata. Shaqaale kama heshid, waxba kama heshid, ma arkaysa? Marka dadkan waa dad ku heshiiyey. Marka waxa weeyaan war waxaan oo dhan ba lada baxo dowladdan iyo raggan, ma garanaysaa, Ciise ha joojiyaan ay leeyihiin anaku dowladda adeecsana. War dowladda fucking dee dowlad maba jirtaba. Waa nin kaskaba isagaa dowladda waa dhulkiisa. Ciise ha goosto, xoogna ha ku goosto. Maanta waxa weyn waa jiritaankii Ciisaha waxa existence la geliyey. Markay reer yaroo, ma garanaysaa, Jilib Yonis Muuse marka la isku keenay Samaroon oo dhan waxa adduunka jooga Yonis Muuseha baa ka miisaan weyn. Marka ayaa la waalayaa. War waxa weeyaan Ciisow, dhulkaaga qaado oo gooso, adaa dhulkale oo Ilaahay ku dhigay uu kugu beeray. Inaad kolba maaha caynka caynkana raggan Isaaq bay noqotayna, ma garanaysaa, iyakaa dan kugu qaba, aduu dan kuuma qabtid. Wallaahi waxaan kule meel kaskaa lada ooyi, meel kaska ayaa lada ooyi haddii nabadda la diido. Dhulkaagana maanta waad haysataa, maanta waad haysataa, si fiican baad haysataa. Haddii lasoo weeraro, haddii kaleba iska daaya calaacalkan aad leedihiin hub maan haysanaayo. Waa hub waan buuxnaa, cidaan ka khabaynana mid waan buuxnaa, weliba hub ka khatarsan baan haysanaa. Aabbood baan ku wasaynaa labadoodaba. Maanta haddaan iska dhicin weyno, maalin kaloo Ciise waa iska dhicinaysiin ma jirto. Waayo dadkan ninka xabadaadu egelin, ma garanaysaa, waxba kaloo dee aad iskugu imanaysiin ma jirto. Marka waxa weeyaan war anaka waxaad ku dhiirigelisiin ininku khilaaf un dhexdiina iska eega. Dhinac kasta ayaan la soo joogsan, dhinac kasta ayaa la waxayn, kan baa ayaa la qaadi, kan baa haddana, ma arkaysaa, waa sidii maalmihii dhoweyd ninkii maaya brisaabkii la bedelay, haddana nin kale la soo qaaday. Waa si Ciisaha la iskugu jiidoon. Walaalahayo, waxyaabahaayoo dhan ka fiirsada. Annaga waxaa noo ah brisaabkii hore, ninkii unbaa weli noo jooga meesha, amba ha la qaadaan baa la geeyo ina faahayaan oo aween ina faahaynan dabadii ninkan uu fadhiya maaha, waa inaa rasaas lagu kiciyo.
Maba fadhinayaba, maxaa noo keenay?
Waan igu soo koobayaa, walaalkayo.
Aad iyo aad inaad walaamadsanta. Kun ciilow, soo dhowow inaadeer. Ninkaa tulkiinana inaadeer heshiiya. Annagu waxaan doonaynaa inaad dadkiina hoggaan u noqotaan, inaad fikirkiina xalka
Niyow, war maya, taa dhib male niyow. Maya, marka wax la hadlaayo qofku ra'yigiisa unbuu ka hadli karaa, ra'yigayga anaa iskale.
Anaa kaa raaligeliyey inaadeer, anaa kaa raaligeliyey.
Marka waa khalad dee inuu naga dhex
Kunciilo, isaamax saaxib, isaamax walaal, waan kaa gardarnaa.
Isagoo nin qaaliya inaadeer, waa nin qaaliya.
Mayna war dhibku ma qabo ragtola hadaf.
Waan isaamax inaabsi haa.
Ma dhib male nadar, waxaan ka wadaa un war adigu marka ra'yiga sheegaysa kaaga waan ku ixtiraamayna, anigana ixtiraam uma meeshan u soconana waa meel qura un moogta. Marka madareedo waxaan leeyahay Warnimo, meeshan waxbaa ka soo socda. Meeshan cadaawad Ciise ayaa jirta. Reerkan wax dowlad la yidhaha ma jirto meesha. Meeshan say u eg tahay waa beelo midoobay oo kuu dowladeynaya. Wax loo dowladeynaya waa reer qudhow. Niyow, tala kale ma jirto. Ogaaska la isku laamo. Ciise wixii jira meeshan ha ku hoobto. Meeshan Somaliland baa soo afjara gebigeygaba. Waxbaa jarnaala dadkan horta waxaan garanaya dadkan Gaarisa miyayna mudaharaadi karin iyagu? Xitaa dagaalka iyakoo la wado jabaduwa fadhiyaan dagaal inay mudaharaadaan sida Boorama looga mudaharaadaya. Hadday dadkan meesha majority maxaa haysta iyaga oo odaygan iiba ka mudaharaadaan iyo
Inaadan way mudaaharaadeen kun ciidan waxna kaa daba geynin adeer eeg.
Maxay uga mudara jileec baa ka muuqda dadkan halkaa jooga.
Waa la mudaharaaday, waa la mudaharaaday, waa la mudaharaaday. Anaa ku hadda ku anaa ku daawadsiinay. Ku soco, ku soco. Way mudaaharaadeen.
In Mudaharaad eeg, waxa fiican mudaharaad iyo furumaha jabhaduhuna ay socdaan.
Anaa waxaan soo galayba.
Niyow, meeshan idoor filanka lagu leeyahay waa idoor arrintiisa u caddaystay. Waxaana noo qarqarinaya xabad xabadkan islaantan soo khaldamaysa meesha noogu sheekaynaysa. Ka baxa warkeyga. Arrintu way caddahay. Ciro u caddaystay warkiisa. Dowladda Jabuuti dhabarka ka jibinaysa Ciisaha. Way lacagoogu Jabuuti bay talaa. Raggan maxaa looga xidhi laaya? Way arkay raggan inay cadaawad isku soo baahaysteen.
Telefoonka maa la xidhi xitaa telefoonka.
Telefoonada ma la xidho. War waxaan meeshan dowladda nasakha shalay baa waxa weeye garbacisi loo asuqeen arkayn. Ciisii Somaliland baa maanta loo cadaawo laysku soo baahaystay oo loo dowladeynaya. Waxaan dee Jabuutidu maxay nooga samaysan tahay? Taariikh maxayba noo nolosheenna maxay nooga samaysan tahay?
Meydkaagii la kala aastay.
Maxay nooga samaysan tahay hadday maanta u hiilinayn? War lacagaha Soomaaliya dhan Jabuuti jooga gacanta ku haysa saddex wasiiradooda waxaan oo dhan maa laga wala. Wallahi dhikana ay qaban karaysaa, laakiin meeshu Ciisu ka dhintay waa halkan. War muhiimaddu Ciisow maanta cadow kastiba wuu soo kacay. Waxaa loo baahan yahay ogaasku iyo ganduhu hadalkii luqad ka qallafsan inay keenaan. Heshiis wax in la dhaafo. Dhalinyarta Ciisaha gobolka City laga soo raggaa unbaa xoreyn kara. Anu ma aaminsan raggaa guban inay wax iska jaleeca ka muuqdiyo kolba odayga oo madax falxun oo gaaban baa la dul keenaya.
Maya, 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 niyad jabinta inaad jileec kama muuqda.
Maya. Waxaan u baanahay in adeero raggii baabaca meesha ha galaan. Ciisa iska soo war dadkan dhaqaalay u baahan yihiin. Samatar been inaan ka sheekin lama baana. Dadkan dhaqaale istiraatiijiyad in loo sameeyo u baahan yihiin. Dadku waa dad baadiye dhinaca jooga, way haystaan, way dagaalamayaan, laakiin istiraatiijiyad in la siiyo sida cadowgan isku soo baahaystay ee Idoor iyo Gudobor isku soo baahaysteen ee lagugu dowladaynayo. Dadkan wax teknika ka dhisay u baahan iyaga laftarkooga waxay u baahan yihiin istiraatiijiyad dagaal in la siiyo, iyakoo dagaalkii garanaya oo Ciisu dagaalka dabeel farow ba iska yahay uu mar kastaba uu iska dagaalamo. Laakiin haddana de wixii meeshan waxa socota waa dowlad 35 sano hub uursanaysa ayaa Ciisihii ka dhan ah oo reer la dhan ah. Wuxuuba ma ahaba wixii la dagaalamanaba Gudubur wayba ka weyntaaba already. Waa yani waa reer waxa waa dhulkaagiiba in lagu xeerasha loo hirgeliyay raggan baad arkaysa. Adigana se lagugu tumanaya dee ma soconi karayso meeshan. Ciisu inuu is xoreeyo, reform lagu sameeyo gobolkan guban, lalaba go'aba, lalaba go'aba. Haddii dowlad noo helinaysa jirin, shicibku qoryaha qaato, xuduudda la jaro. Ma dhul maanta kee tale reeraa nagu dharshay? Waan ka awood badan, waan ka dagaal badanna. Waxaan dowladan aaminayna Jabuuti lagu hayo waa wax qoyan balaa raacda. War waashan inuu shicibka Itoobiya iyo shicibka Jabuuti ay isku soo biimeen, ay galaan, ay faraha dhiig ku asladaan, intaan bay noqonaysaa oo gobolkan ummadda loo heliyo. Wixii la geeyey waa soo dhawaynaynaa, waxa kalena ay dhaqaale geliyaan meesha shicibka Jabuuti guryaha loogu daato dadkan nagu dhex nool inta dukaanada meel kastay leeyihiin. Shicibka Jabuuti waana ismuujiyaan. Wax badan baa dadkan walaalin ugu helin kartiin halkaa joog.
Dhiirigeliya dad bay wadnuhu baaya.
Ka Itoobiya waa in dambal meeshay kula degaan gobol yar oo Itoobiya dambal halkaa waa inuu dhiigga laga aslaa gebigoogaba. Waa in Dirdhaba laga raadsadaa. War dadkan halkaa haddaad cunaha qabatid, halkaa way nabadoobaysaa, waa hil bay helayaan. Arrimahan unbaa la samayn karaa. Wixii halkaa joogana dee waxaa loo baahan yahay saanad laga dabageeyo. Dagaal bay ku jira haddaan dhannoon annaguna meelaha ka hadal ma soco. Dadkan waa in wax laga dabageyn karo, waa in istiraatiijiyad lagu caawin kara la helo. Dee waxyaaladaa inuu samaynaa muhiima, brother. Meeshan waa la soo cadaystay. Somaliland waa lagu kala tagaa say usoo socoto. Dad wax weeye dowlad iyo wax raba iyo kibaaba rabinba. Sababto waxay ka dhigan tahay beelo meesha wala degan man u kala helinaya. Waxa caqliga maskaxdeena ma galayso. Marka Ciise inuu dib isku abaabulo oo ganduhu dib iskugu laamaan. Dagaalkii difaacii waa lagu jiraaye, luqadii in la bedelo, Ciisaha xoog loo kiciyo, meeshan faraha lala galo ilaa Boorama aan faraha ku dhigna maana si kala. Ciise wanaag noo soo socda maba jira arrintaabana. Wallahi alcadiim, yani meeshan baashu way adag tahay, baashu way adag tahay. Waan saalsanaynaa, rag baan meesha ku daynaynaa. Wax dhabarjabi wax laga daba geynaya ma jiro, waa ma soconayso. Marka intaa waan ninka ka soo baxaya.
Afkaad fartiga gelinaysa waxbaan ku ogahay inaad maanta cid ka ooyin badan ma jirto. Horta dadka xaggan kusoo qoraya qalbiga ku adkaysanina ayaa kaa jooga. Kuwa baabuurka iga xidhay baa iga jooga, kuwa gaajada kuu dilay baa iga jooga, kuwa qolxadka kuula soo baxay ee ku yidhi furihiisa ilac waa kan ee bilaabaha kuu lulayay baa iga jooga.
Kuwa maanta salaadiintaadii iyo maxayga ugaaska ha loo tago ee gaajada kuu bilaabay baa iga jooga. Qalbigaa ku adkaysan, gacmaad ka niikinaysid, kaana saasaan ugu jawaabaya. Kuwa lancruiserkaagii iyo dhaqaalahaagii kaa xidhay baa iga jooga, ka gaajada kuu xidhay baa iga jooga. Ha, waa intaa. Waxa weeyaan tolkayow, hebel maxay ayaan kamid waa kuwii calanka gubayey, kuwii calanka gubayey ee futa ay lahayn, iska daa qof laga dile aan laga xidhin baa iga jooga. Waxa iga jooga kuwa adiga meydkaagii ooyaaye uu ka dhex ooyayo Boorame, uu leeyahay maxaa dee dadka qaar baa la aasay, anigana qori layguma ridi karo. Kuwii caalamka laga daawanayay. Jaahil baad weli tahay Gadabursow, weli xaalkii loodaad shidanaysaa, weli jaahilnimadii baad ku jirtaa. Waxbaan bartay bay dadku kugu seexiyeen. Waar ummaddu way daawanaysaa, ka faanaya, ka kale, ka calaacalaya, ka ooyaya, waa la maqlayaa, waa la arkayaa, dhammaan meeshan baa la dhex fadhiyaa. Jaahil iyo jaahilku dhalay soo bararaysoga idaacadaha adduunka oo dhan bay ku jiraan. Adduunku barkan midaataa maanta lagu hurdaa. Ka kaa ooyiyey ee kaaga siiyey habar jeclaay, habar jeclaay, qaranka daafac, qaranka mahooyadaabaa lahayd, qaranka waa ka lagugu dilay, ka Safiya Tusmo guriga lagaga dumiyey weeye, ka gabdhahaaga lagu gumeeyey rag la'aan la ooyayaan Boorama dhexdeeda weeyaan. Qarankaad sheegaysa nin baa dhistay, maskiinyo. Ku soco, ku socda inaader Farida Sitina, ku soco walaasha Sitina, ku soco. Calooshaa wada xanuunayso. Hadalku markaan leeyahay war hadla, hadalku rasaastu meesha uu gaadho, hadalku meesha uu gaadhaa ka dheer. Waa kuwa wada dhegeysanaya, badhna hoosta fadhiyaan, badhna markuu sayn kari waayo soo alaala furaha waxay moodayaan Zaylac baabuur la kaxaysto oo shaagag leh oo lala tago Boorame. Kii furaha watay maanta aawe? Halkuu joogaa?
Shaagagu yeelanayso Booramay kaxayn lahaayeen.
Waayahay.
Hadday shaagagu yeelanayso in adeer heedhe, Booramay shaagagu yeeli lahaayeen. Ciise ma ogolo, Isaaq ma ogolo, ciilan ciilan dhashay weeyaan dadkan, ma garat? Waqtina hanagaga lumin in adeer. Qadiyadeenaan duulinaynaa. Ciise weligii ma jabo. Ciise baawer baa la yidhahdaa. Taariikhdu ma qortee, taariikhda iyaa qorta, ma fahantay? Markaa dadkan way iska ciilan yihiin. Waxaan leeyahay in adeer miidiya habeen iyo dharaar ha ka caajisina, ha ka daalina. Beentay dhigaan run ka daba dhiga. Reerkan waa reer tafiirtoodu been tahay. Sheekadan Isaaqiyo waxaana way caddahay, annagana nooma dhuunto. Jabhado dhan baa annaga waxba naga qaadi waaya. Jabhadna annaga horta Ciise haddaan ahnayna nooma tilmaamo. Isaaqna dantiisa xalku ku jira uu garanayaa, ma fahantay? Nin loo digayo iyo nin wax loo tusayo midnaana ma jirto. Yaa kii dantiisa garan waaye, ma garanaysaa? Isaga danihiisa garan waaye. Ciise ma boqo, mana biqi doono, ma fahantay? Isaaq maanta annaga hadduu nagu soo meeraystana, dantiisa annaga nagu jirta, unana yaqaanaa waxaan galno, waxaanan gudnana una yaqaanaa, ma fahantay? Marka ilmaadeera hadaalina, hawsha sidaa u wada, ma fahantay? Insha Allah guul baan rajaynaynaa, madaxeena kor.
Waay, war Cabdi oo hadal, adigu ayaa tahay xaggaa baad ka niikinayso, ku arkayay, wax kale kuma soo qabanay.
Anigu Gallaandheer aan ahay, ninka boga kaa xidhay baan ahay, calaacalka inaga yardaayo.
Ku soco. Hooyaday xuduudda hoos, xuduudeed xidhi, adigii baa gaajoonaya, deg siilkooda hoos. Haddaad wax micnada ku hadlaynin, waad jeceshahay xuduud inaad iga xidhid, waad jeceshahay inaad, waad jeceshahay waxaasoo dhan, laakiin ma awoodid. Ma awoodaa? Ma awoodaa? Waa maya. Ha ooyina, aamus mawshada. Waatan durbe may bilaabin xeradii maxaa la SLMta ayaad orod ku gashay, orod waa kan daawo. Maanta waxaan tusayaa kuwan horta soo ah.
Nina tusa videoyadana, tus arrimahana, tus saaxib.
Anaa daawadiin ogaadi.